One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العظيم. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أحبابي، isku soo noqosho wacan oo wanaagsan insha Allah. Saanuu nabada aan igu soo noqday, waxaan rajeynaya inaguna inaad wada nabad qabtaan. Qof kastaba Ilaahay subxaana watacaala qof meeshuu ka cabanayo amase uu wax ka tabaya, Allah subxaana watacaala Ilaahay ha ka hagartiro, isaga qafuur raxiina. Inta xanuunsan Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Maanta waxaan rabaa inaan ila qaybsado saliid mucjisadii adduunka tii ugu dambeysay. Dad Hindiya iyo Turki baa tin soo beertaa iyo sheeko maqli jirteen. Ya waxaan ka cabsanaya inaad tirahdaan raxiimaha laga soo beerta tinta. Walaalahay, maanta saliid baan inoogu sameynayaa meeshan insha Allah oo tinta ah. Meeshan waxaan ku hayaa toon, sanjabiil, halkan dhirtan ka buuxdaa marka sheeko dheer u baahan. Meeshan waxaan ku hayaa waa zayd, waxani waa saliid. Madho yaryara dhexda uga jira, waa kaas waad ujeedaan baan malaynayaa, waa saliid. Tanna sidoo kale iyadana waa saliidda xabaad sawdada, iyadana oo ubax ah oo fresh ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan kaloo inoogu hayaa rosemary ama rosemary. Halkan waxaan ku haynaa qamadi qoyan oo fresh ah. Saliidda qamadiga maasha Allah jirka waxay ka dhigtaa, maxaa kaa galay, jirka way giijsatayd bay ka dhigtaa. Qaybta tinta loo isticmaalna tinta way bixisaa. Geedkan waa geedka meel kastoo ka baxa, meelaha duurduurka iyo xaafadaha agtooda. Haddii la ismariyo wuu ku gubayaa. Taas wayaan galofiska uga soo xidhay. Marka caleenta ayaan uga baahannahay. Halkana waxaan ku haystaa, asxaabtayda qaaliga ah, liter zayt saytuun extra virginia original ah. Marka saliido kale waa lagu sii dardarayaa, laakiin tan la rabaa inaan wax yar intaan ku qandiciyo aan maalmo ku daayo ayaa la iska rabaa. Okay, marka gacmaha ka shaqaysiiya walaalahay, wax badan ood faa'iideysaan insha Allah Ilaahay idinkiisa. Wiil iyo gabadhbo tintu waxaan ku leeyahay qofka tintu ka durugtay, rag iyo dumarba tinta soo go-aysay, tinti wax walba. Tintani waxay noqonaysaa tin dhumuc weyn oo dheer, aad bay u baxaysaa horta si xad ah. Waxay kale sameynaysaa insha Allah xabad weyn bay noqonaysaa oo tin waxay noqonaysaa caafimaad qabto oo qawi leh. Geedkan xataa inta border laga dhigo ayaa waxaa lagu daraa saliido, kabacdina wejigaa la mariyaa. Hadda ka hor waxay igu dhacaan idinka sheekeynaa saxaabay, laakiin waan gartay subxaan Allah, sababta geedkan aqoonaan u lahaa. Naag baa wejigaa cambaar iga soo baxday, cambaartii waxa igu reebtay marka madmadow. Kabacdina gabadh baa waxay igu tiri wax madmadowga kaa bi'inayaan kuu hayaa. Isku wada dardaraya alaabtan, isla socod wanaagsan walaalahay, sana ay xidhan tahay tan. Waxay igu tiri wax kaa baabi'inayaan kuu hayaa, hayaan dhahay. Geedkan ay border kasoo dhigta isiis. Waan marsaday, habeenkiina naftii ka baxaysaan mooday wejigaygiiba inaan la qaatay oo lala tegay. Subaxii 50 yuurona waa iga qaadaya, 50 yuuro iga qaaday. Waan xasuustaa wallahi, 2014-kii bay tii igu dhacday, waan ka sheekeeyey. Ya alasaygii baan ku kala kureysay lacagtaydin, haddana boolisku ugu wacin baad. Alxamdulilah, khayr ku jirtaa. Geedkan waan aqaanay. Marka ii sheeg qaabka loo isticmaalayo saxa ima in sheegin bay ahayd, taas wayaan ana ugu xanaaqay. Laakiin tinta kaliya waan ogaa inaan loo isticmaalayo, laakiin wax kale maan ogeyn. Shahaana waan ogay inaan loo isticmaalo, saliido laga sameeyana waan ogahay, wax khaasatan u fiican burada qayb kasoo baxda makaanka, ama buro biyood ha ahaato ama buro caadi ha ahaato. Saliid buu leeyahay geedkani aada u burburisa bahashaas oo la dagaalanta. Marka toontii sanjib waxaan sameyn doonaa insha Allah hadhow mashiinka jurugtan maraqa ku shiido ayaan ku shiidi doonaa, laakiin saliidan ayaan ku siinayaa dabkana taa meel yar aan uga dhigaya qandac bes. Waxayna ku ooleysaa ilaa 5 cisho ayaan sidan ugu daynayaa insha Allah. Waxyaabo kale marka hadhow waan kusii dardaraynaa, waad arkaysaan. Saliid dambe waxaan ka cabsanaya inaad ka maarantaan oo tidhahdaan maya maya, saliid mucjisaan helay anaku.
Marka qof walba saliiduu rabo ku samaysan karaa, laakiin saliidda saytuunku calashaan waa saliidaha ugu fiican ay kamid tahay. Saliidda qumbaha xataa way fiican tahay, laakiin anigoo kale waxay iga soo saartaa agool ama taxob, qof walba siduu u fahmayo. Waxba kama reebaya, litirka caadi baan ugu wada shubayaa. Kuleel xun baa jiro wallaahi, daalka i hayay ma malaynaysa. Waxaan ka cabsaday calaashan inay ay hadhow isbebedelaan ama ay qalalaan, daas way aan isdhahay intay freshka yihiin dadka tus walaalahay. Marka waa kan. Waa taas, dabka hal baan uga dhigay. Marka way iska dhashlaynaysaa tartiib. Saxankaasaan sidaa dabada ugu yaro saarayaa, meesheeda iska hureysaa, macdanta iyo nafaqada oo dhanaa meesha ku horeysa. Inkastoo calaashan waxa dab badan oo ha iskaga badinina dabka, haddii kale waxa calaashan waxa ka dhimanaya macdanta, maasha Allah. Marka waa kaasa, isla socod wanaagsan insha Allah. 5 cishe oo la sawayno iyo insha Allah 5 beri ka bacdi hadduu Ilaahay dhaho. Bismillah, isku soo noqosho wacan oo wanaagsan walaalahay. Sidee leeyahay? Waqti dheer inima aan soo gelin, shib iyo shib waayaha adduunka ayaa ina kala qariyay. Sidee leeyahay? Ma ii fiican tihiin axbaabi? Maasha Allah, saliid baan kariyey. Saliiddii aan sameeyey, qof bidaar leh, qof tintu ka go-aysay, gabadhii rabtay inay hindi iska bareejiso jidka lugeeya dhahdo, diyaar. Waxaan ilaahay maanta saliid cajiiba cajiiba cajiiba, maasha Allah. Saliidda waxaan maraynaa gabagabadii gunaanadkii. Hal isbuucna 5 cishay oo leysaa baan dhahay, laakiin hal isbuuc baaban aan maxaydaanay faraha ka qaaday. Marka halkan geedkan waxaan usoo dhigay oonan calaashan inaan niga ilaamin rabaa, waxaan dacar weeyaan aan beertay. Marka dhagihii waaweynaa waa kaas, waan ka jarjaray, saliiddaan kusoo kariyey. Waa kan gufurkii wixii saliidda aan ka saaray, waa kan halkan uu yaala. Haddaan rabo waan shiidi, tintaan marsanayaa oo maxay waxyaabaha aan tinta marsanayaan ku darsan. Haddaan rabo waan qubi karaa, qof walba siduu rabo. Calashanadana waanaad iska qubi kartaa, waanaad isticmaali kartaa. Marka saliiddii waan inoo soo miiray, waa tan, waad ujeedaan sanay u eg tahay. Aakhirkii marka maadaama la marayo, maxaa hadda lagu darayaa? Waxaa lagu darayaa dhagayare, hayl iswad iyo xabatul baraka oo calashan midho ah. Wax yar baan rabaa inaan jigagac ka yara siiyo, waan isku wada darayaa. Waqti badan wax ma soo gelinin, marka mashquulka iska batay, ka raali ahaada walaalahay. Saxaabta igu cusubna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin walaalahay, soo booqashadiina, subscribe-kaad ii saarteen, kommentiyadiina qurux badan badan, Allaha idin wada xifdiyo. Saxaabtii hore iila joogtana waxaan leeyahay idinkuna sidoo kale walaalahay waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Marka hadda wax badan inaa budo budo aan kasii dhigna looma baahna, intan keliyaan u baahannahay. Saliiddii waatan, raalli ahaada, isboorti baan ka imaaday. Maalin walba maalin ba ii dhiibaysa saan u lahaa aad gelisid. Heel aswadka waa kan, weli wax yar sidan leh. Marka waan ku shubayaa hadda saliidda. Toontii iyo adduunkiiyo wixii ma jiro ay sidan hore intaana waxyaabahan ku darin bayba aada u soo carfaysaa. Marka waxaan lagu sii darayna maxaad u malaynaysaan? Marka walaalahay, aniga waxaan samaystaa weelashan waaweyn oon ku samaystaa saliidaha. Waxaa jirto mid sanadkii hore aan sameeyey saliidda, waan soo tijaabiyey tinta, maasha Allah, sentimitirada ay ku daraysay waxa dhan waan ogaaday, maasha Allah, aad ay u fiican tahay calashan saliidda. Jajab iyo go-itaan iyo sheekaad sheegaysaa, tinta meeshay faaruqa ka ahayd bay kuusoo baxaysaa. Halkan marka waxaan ku haystaa saliido badan oo isku dardarsaday. Castor oil baa kamid a, magic oil baa kamid a, castor Jamaican black castor oil baa kamid ah, saliid kale ah iyadna kamid ah. Saliiddaas aan soo qabto, waa tan saliidan weeyaan walaalahay, Kisha King aa la dhahaa, maasha Allah. Saliidan aad ayay khatar u tahay, dhakhtaro badan ayaa iyadana ka hadlo, aad ay u fiican tahay. Wax yaraa kusii jiro. Marka way kala iyadoo yarana way leedahay, iyadoo waaweynna way leedahay, maasha Allah walaalahay. Marka waa saliidahaas isku jiray ayay kamid tahay. Marka hadda maadaama halkan saliid saytuun ay ahayd, saliidahana saliido badan oo rasiin ay yihiin, ayadan saliidahaasaan waxay ku buuxinayaa. Marka saliidan waqti maa la marsanayaa? Saliidan qofku wuxuu marsanayaa marka uu rabo inuu qabaysto.
Saacado badan ka hor ayuu marsanaya, madaxiisa ku masaajeynaya, xubnaha iyaad saas ugu masaajeynaysaa. Kabacdina muddo ayaad ku joogaysaa inta saacadeed rabto, 5, 6, 7 saacadaha ugu yar. Kabacdina waad iska dhaqaysaa. Ma aha saliideed caadi uguma dhaashan kartid, magaalada kuma maraysid. Marka waa kas qofkii raba inuu ku mari karaa, laakiin waxaan diidayaa dhegayarahaas iyo waxaa soo carfaya mooyaane, si kale wax kale ma jirto. Marka waa kaas, saasaaba loo isticmaalaya, tintaadina saasay waxtar ugu tahay. Waa kaas walaalahay, ka faa'iidaysta fiidiyaha lamida. Soo duceeya inaan soo duubo. Wallaahi ayaantan culaysa layga saaray YouTube-ka dhanbo, dana kale laysaga mashquulsanahay. Meel kastoo joogtaan waxaan idiga sii tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.